MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed.
Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soomaalida ayaa bartamaha kaga jirta khilaafka ba'an ee siyaasadeed iyo dhaqaale u dhexeeya xukuumadda dalka Turkiga iyo weliba tan Israa'iil. Waxaynu eegi doonaa barnaamijkan, daawadayaal, shirkii saddex geesoodka ahaa ee saddexda qodob ee waaweyn ee Turkiga uu arko khad cas inay kaga dhigan tahay ee dhowaan soo baxday, sababta keentay ictiraafka Somaliland inay Israa'iil ay ku dhawaaqdo, Netanyahu oo ku wajahan Aqalka Cad ee Maraykanka xilli dagaalkii Iiraan ilaa iyo xaatan uu bilaaban la'yahay lagu qaadayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa sheegay waraysi uu saacadihii lasoo dhaafay uu saxaafadda siiyey haddii Israa'iil ay isku daydo inay xarun military ka dhisato Soomaaliya, waasuu hadalka u dhigaye, in ay Soomaaliya dagaalami doonto isna difaaci doonto. Taariikhdu waa 8-da bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka. Aynu ku horeyno marka hore alaaba aynu ku horeyno, daawadayaal, marka hore ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa haatan waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay dalka Maraykanka markii shanaad iyo lixaad midkood, xilli dagaalkii Iiraan ee lahaa dabayaaqadii bishii dhammaatay ee sanadkan ayuu bilaaban doonaa ilaa iyo haatan Iiraan fooda la dari la'yahay arrimo isa saaran awgeed. Haatanna wada xaajood uu bilowday labada dhinacba ay soo dhoweeyeen, inkastoo rajada laga qabaa ay aad u liidato sida la sheegay, maadaama shuruudaha la isku maadaama qodobada la isku khilaafsan yahay aad iyo aad loogu kala fog yahay. Horey ayaa nooga soo hadalnay waqtigaa noogoo beeqaaminayna barnaamijyadeeni kan ka horreeya. Dad ku noqotin waad arki doontaa qodobadaas waxa ay daaran yihiin. Haddaba dowladda dalka, aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha Netanyahu, ayaa waxaa la sheegay saxaafadda Israa'iiliyiintu siday qorayso in uu doonayo dalka Maraykanka maalinta Arbacada marka uu tago madaxweynaha dalka Maraykanka inuu ku qanciyo in Iiraan haddii wada xaajood arrintaanu ay kusoo dhammaanayso oo dookhiisa koowaad aan ahayn. Dookhiisa koowaad waxaa la sheegay inuu yahay in Iiraan nuclear oo dhanba laga xayuubiyo, gantaalada ridada dheerna waaba kuwa ka seexan layahay warkoodaba daa. Iiraan ayaa intaba gaashaanka u dartay oo tiri gantaaladeennana lama taaban karo, ridada dheer waa waxna loogaga haybaysanayo, xaq iyo xuquuq ayaa noo leenahay inaan isdifaacno. Dhanka kalena nuclear silmi ah cidna u daba fadhiisan mayno. Qodobka koowaad uu doonaya inuu ka gado haddii arrintu ay diblomaasiyad kusoo dhammaanayso, Maraykankuna fooda uu dari layahay, waxaa la sheegay inuu yahay in gantaalada ridada dheerna soo saaritaankooda tiradoodana hoos loo dhigo, tayadoodana meesha ay wax ka gumaadi karaan oo ilaa 22,000 oo mayl ah in markaas 500 laga dhigo, sidaasna Israa'iil gantaallo cabsi geliya aysan markaas halkaas u oolinin. Waayahay, haddaba labadaa arrin ayuu u tegayaa. Arrintaanu waxaba yaraatee dagaalka Iiraan uu lug uu ku leeyahay ictiraafka Somaliland ma jiraa? Goor dhow ayaanu u tegi doonaa, waan isla eegi doonaa. Netanyahu buu ku qancin karaa Donald Trump? Waa arrin u baahan in waktigeeda la siiyo, laakiin dib ayaynu ka arki doonaa. Haddaba waxaynu haatan isla eegaynaa, daawadayaal, dhanka kale dowladda dalka Shiinaha ayaa Iiraan garab siinaysa xilli Maraykanku uu doonayo shidaalka Venezuela ee la bililiqaysanayo in laga waraabiyo Shiinaha, uusan markaas Iiraan waxba uusan ka iibsanin. Arrintaasna Shiinuhu si weyn oo baleera ayuu ogaga hor yimid, oo Iiraan marna waa saaxiibo, marna shidaal jaban ayuu ka helaa. Venezuelana berritay xaaladeedu isbedelaysaa, iskuma hadlayn karo, inkastoo ayada laftigeeda shidaal badan uu ka qaato, balse kan Iiraan ayaa ogaga jaban. Waayahay, haddii aynu intaas halkaas ogaga baxnay, khiyaaray, oo aynu u gudubno shirkii saddex geesoodka ahaa ee dhowaan dhacay, muxuu daarnaa ee muhiimadda gaarkaa leh?
Yuuse u dhexeeyey? Shirkan ayaa waxa uu dhacay 22-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2025-ka. Waxa uuna shirkanu ka qabsoomay magaalada barakeysan ee Qudus ayuu ka dhacay. Greece, Cyprus iyo weliba Israa'iil ayuu dhex maray. Maxaa ka soo baxay oo ugu miisaan iyo culays leh? Maxayse saameyna ay ku leedahay Soomaalida ay ku leedahay? Waa kala dhegeyso. Marka koowaad waxaa lagu heshiiyey regional security in laga wada shaqeeyo, ammaanka gobolka in laga wada shaqeeyo. Arrintaas Turkigu wuxuu u arkaa arrin asaga halis ku ah oo xiliya iska taabasho ah. Dib baadna ka ogaan doontaa sababta. Labo, dhinaca energy-ga in la iska kaalmaysto. Laakiin qodobka ugugu weyn waxay tahay arrimaha difaaca in laga wada shaqeeyo. Heshiis ee difaac oo saddexdooda ay isku kaashanayaan xukuumadood ayay kala saxiixdeen. Now, 1974-tii markii Turkiga uu Cyprus waqooyigeeda uu ku duulay, ilaa iyo haatan Turkiga, Greece iyo Cyprus xaaladooda siyaasadeed ma raba mid badqabta ma aysan ahayn, oo khilaaf ba'an iyo dagaalo ayaa jiray. Ilaa iyo haatanna waxyaalo fara badan ayaa la isku khilaafsan yahay. Turkiguna waxa uu u arkaa heshiiskan saddex geesoodka mid asaga ka dhan oo markaa dhinaca Mediterraneanka loogaga imaanayo. Waxa uuna aaminsan yahay arrintaas si kasta inuu ogaga hortago. Laakiin arrinta waxaaba cirka kusii shareeray hadal Netanyahu uu halkaa ka yiri oo sarbeeb ahaa, oo uu sheegay mar dambe empire-kii hore halkan kusoo noqon maayo, oo Turkiga toos hadal u duraya ah ogaga soo horjeeda, maadaama Ottoman Empire-kii ay waxaanoo dhan ay ka talinaysay iyo in badan oo caalamka ka midaba. Haddaba halkaa Turkiga in laga soo kubaareeyay ayaa muuqata. Maxay xiriira oo ay leeyihiin dagaalka Iiraan iyo ictiraafku? Waa u imaan doonaa, balse marka hore aynu eegno waxa ictiraafka dhinacan kala keenay. Marka aad eegtid arrinta Turkiga lugta uu ku leeyahay, Turkigu Bariga Dhexe iyo weliba Africa ayuu saameyn weyn ku leeyahay. Maraykanka, Turkiga iyo Shiinuhuba saameyn weyn ayay leeyihiin. Imaaraadka iyo weliba xukuumadda Israa'iilna waxaa la leeyahay waxa ay rabaan inay markaa Israa'iil Turkiga inay xakameeyaan saameyntiisa dhaqaale iyo galaangalkiisa Bariga Dhexe iyo Africa. This is where the ictiraaf comes in, ayay leeyihiin khubarada. Not my words, this is the words of the khubarada. Waxa ayna leeyihiin Israa'iil inay arrintan tilaabadan qaado waxaa gundhig u ah in dowladda dalka Turkiga laga hortago saameynteeda ay geeska ku leedahay. Marka foosha waxaa soo dedejiyey arrintaas ayay ahayd. Ma ahayn Xuutiyiinta lala dagaalamayaa iyo Iiraan baa lala dagaalamayaa keliya, oo waxaa jira ayaa la leeyahay layers isdul saaran, lakabyo isdul saaran ayaa jira oo markaas halkan laga arkay. Somaliland waxay dhacdaa meel markaas halbowle ah oo caalamka oo dhan uu u baahan yahay oon laga maarminin. Sidaas awgeed Israa'iil inay Somaliland, inay markaas Soomaaliya, maadaama Somaliland aan la ictiraafsanayn, in ay markaas Somaliland ictiraafto oo Turkiga halkaas culays aad u badan loogaga keenay, saameyntiisana lagu wiiqa ayaa la doonayay. Ama waxaa la leeyahay koofiyadda Imaaraadka ayaan meesha laftigeedu ka maqnay. Marka ictiraafku inuu soo degdego arrintaas ayaa iyada laftigeedu sabab ayaa leeyahay oo Turkiga loogu dan leeyahay. Somalilandna waxa ay ka aragtay albaab 34 sano xirnaa oo cid jabiso la waayey inuu Cira markaa jabshay, uu ka arkay fursad markaas Netanyahu baahidiisa iyo hawsha uu wato siyaasadeed uu ogaga faa'iidaysanayo inuu markaa Aqalka Cad iyo caalamka usii maro, oo markaas budo iyo biyo ay isku noqdaan oo qolo walba danteeda iyo ujeeddada ay leedahay markaas ay hesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay dhanka kale, daawadayaal, sheegay in markaas haddii ay Israa'iil isku dayda, ayuu yiri, waa sida madaxweynuhu hadalka u dhigay, in ay saldhig military ka dhigato Badda Cas, waxa uu saldhig military ay Soomaaliya ka dhigatay, ayuu yiri, haddaan Soomaalinahay waa dagaalamaynaa, ayuu yiri. Si cad oo waadixa ayuu u sheegay markaas inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal kala hortegi doono Israa'iil. Isla mar ahaantaasna wuxuu sheegay inay isdifaaci doonaan. Capacity-geena, awooddeenu inta ay tahay ayaynu ku dagaalamaynaa, ayuu yiri, isagoo dalka markaas Khadar, magaala madaxdiisa Dooxa jooga, oo saacadihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Marka xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Dagaalka Iiraan haddii, daawadayaal, haddaba aynu usoo noqonno iyo muhiimadda arrintaanu ay leedahay ee ku saabsan ictiraafka iyo Iiraan, khubrada ka faallootay ilaa iyo haatan ictiraafka dagaalka Iiraan Israa'iil waxa dabka u saaran waxa ay leeyihiin muhiimadda ugu weyn Israa'iil haatan waxa ay siinaysaa waxa ay tahay markaas arrinta dagaalka Iiraan oo Israa'iil jiif iyo joog u diiday, oo ay doonayso inay mar un ka biyo dhaliso in markaas Iiraan dowladda Ayatullahi Cali Khamenei meesha laga saaro oo dowlad qoyar socda la keeno ayay Israa'iil doonaysaa. Marka prioritygeeda iyo muhiimadda hadda halkaas ayay siinaysaa, arrimaha diblomaasiyaddana dib ayay u dhigatay ayaa laleeyahay. Haddii Iiraan laga guulaysto oo markaas afka ciidda loo daro oo xukuumadda la bedelo, waxaa la leeyahay Netanyahu iyo xukuumaddiisu doorashada inay ku guulaysan doonaan ayay u eg tahay kharaar, oo markaas uu dadka Israa'iiliyiinta ku qancin karo, uu dhihi karo: "Doorashadan waxaan idiin keenay nabad iyo guul, cadowgiinima meesha ka saaray." Doorashada halkaas uu kasoo bixi doono, dabadeedna cidda uu usoo jeesanaya markaas ay tahay Turkiga iyo sidii markaas loogaga hortegi lahaa. That is where ictiraafku mar kale uu xanaqaadi karo oo diblomaasiyaddii loo soo jeesanayo. Haddii aad haatan eegtid meesha xaaladdu ay marayso, waxaa muuqata wixii ka dambeeyey socdaalkan wasiirka arrimaha dibaddu arrintu inay qabowday ayaa muuqata. Macnaheedu ma ahan haddii ay qabowday daaha dabadiisa hawl badan lagama karkaranayo, ma ahan. Waxa weeyaan waan la ogeyn oo xukuumaddan Somaliland marka loo eego tii ka horreysay sirteeda inay qarsatay, aamustay, ju aan laga hayn ayaa muuqata. Israa'iilna xog laga hayo oo arrintan ku saabsan oo faahfaahin oo ka bixisay, tusaale goorta Cira Tel Aviv uu tegayo, wadamada kale ay u labigaraynayso, wax ilaa iyo haatan la faafiyey ma jirto. Saadaalin ayaa jirtay, laakiin saadaalin unbay ahayd. Waayahay, haddii haddaba khubradu maxay ka yidhaahdeen? Iiraan ma laga guulaysan karaa mise lagama guulaysan karo? Professorka caanka ee ka faallooda siyaasadda caalamka ee la yidhaahdo Professor John Mearsheimer waxa uu yiri Iiraan inaan laga guulaysanin ayay u badan tahay. Colonel Douglas Macgregor oo asagoo ah taliye cornel sare oo markaas haatan howlgab ah, ciidamada Maraykanka ka tirsanaa, fikirkaas oo kale ayuu qabaa, iyo saraakiil kale uu ka mid yahay Larry Johnson oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay Iiraan lagama guulaysan karo, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, oo Iiraan haddii mar kale lasoo weeraro oo Israa'iil iyo Maraykanku isugu tagaan oo ay dowladda la ridi waayo, waxaa dhacaysa ayaa la leeyahay wixii shacabka ahaa markaas inay dowladdii ay taageeraan, garab ay siiyaan, calanka iyo qowmiyadda iyo dalka markaas ay garab istaagaan iyo xukuumadda, halkaasna fashil weyn uu ka yimaado. Marka Iiraan weerarka lagu qaadaa inuusan dhicisoobin ama hadafkiisa uusan seegin ayaa Israa'iil iyo Maraykanka ka go'an. Iiraanna waxaa ka go'an wax kasta oo dhaca in ay markaas iyaduna survive garowdo, wax allaala wax ay halaagi kartana ay halaagto. Haddii haddaba Iiraan laga guulaysan waayo, maxaa dhici kara? Haddii laga guulaysana garanay oo siyaasaddii inuu usoo noqdo Netanyahu iyo waxyaalihii kale ee priorityga u lahaa ee arrintaanu ay ka mid tahay waa garanay. Haddii Iiraan laga guulaysan waayo, waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay qabyo ninkeeda dhammaystira, fursad kaloo ku weeraro hala isiiyo, oo markaas waxyaalaha kale ee diblomaasiyadda dib ayuu dhiganayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan wakti haysanin, doonayana siday Soomaalidu ay tirahda maamaahdeedii, geesa lo-aan kulayl ayaa lagu jaraa, ee markaa arrintan in la dardargeliyo ayuu doonayaa. Laakiin haddana dadku waxay leeyihiin mafaatiixdu Hargeysa ma taalla ee Tel Aviv ayay taallaa oo taladu ay ka go'daa. Imaaraadku muxuu ku maqan yahay? Imaaraadka waxaa la leeyahay maadaama Sacuudigii ay kala dhinteen, dalka Yeman laga soo saaray, isla mar ahaantaasna Sacuudigu uu soo farageliyey arrimaha Soomaalida, Suudaanna ay u muuqato markaas in cawda loo jarayo, caalamkii o dhan uu kasoo horjeestay kooxaha milishooyinka uu taageerayey, inkastoo Imaaraadku ay bannaanka iska mariyeen oo yidhahdeen maanaan taageerinin, dilalka qorshaysan iyo xasuuqana qeyb kama nihin, haddana far ayaa ku godan oo waxaa laleeyahay fallaar gelgelasho kaagama hadho. Imaaraadka waxaa laleeyahay Dhaqaale iyo siyaasad ahaan ayuu Somaliland ku taageerayaa. Tan iyo intii dowladda dhexe Soomaaliya ay cawda u jartayna, Imaaraadku go'aan masiiriya ayuu qaatay inuu ka dhabeeyo Somaliland ictiraafkeeda, Berberana uusan ka bixinin no matter what. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa maamul goboleedka Puntland inuu markaa shukaansi siyaasadeed uu kula jiro iyo weliba Jubbaland oo dowladda dhexe Soomaaliya lagu wiiqayo. Puntland ayaa si bareero cad u sheegatay in ay taageersan tahay siyaasadda dowladda dalka Imaaraadka, meesha Jubbaland xilliga barnaamijkan aanu duubayno xog fara badan oo faahfaahsan oo xukuumaddaas kasoo baxday aynan haynin. Haddana waxaa muuqata in ay ka aamuseen. Aamusnaanta laftigeeduna wejiyo fara badan ayay leedahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno arrinta kale ee muhiimadda gaarkaa leh ee mudan inaynu dul istaagno, waxay tahay dowladda dalka Etoobiya ayaa iyada laftigeedu waxaa muuqata in ay haatan arrintii ictiraafka aysan ku dhiiranayn, waxa u qarsoonna aan la ogeyn, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu uu booqday, haddana uu Abi Axmed uu Jabuuti booqday. Wararka aynu helayno hoose waxay sheegayaan in qiimo dhimis canshuuraha loo ogolaaday, dekada Tajuura horey loogu ballan qaaday inay ayagu qaataan oo saldhig military ka samaystaan maahan, laakiin inay kiraystaan. Cido dhul isma siisa dunida. Dhul markaad cid siisid, dhulka ayaga iskale. Marka dhul isma siiya, laakiin kiro iyo wada shaqayn iyo dhaqaalo kobcin ayaa laga shaqaynaya. Jabuutina waxay u aragtaa Berbera oo hana qaaday, Somaliland oo la ictiraafay, saameynteedii gobolka iyo Badda Cas iyo dhaqaalaheedii intaba wiiqitaan ayaa ku imaanaya. Waana meesha markaas madaxweynaha dalka Turkigu uu haatan socdaalkiisii uu Bariga Dhexe ku marayey uu markaa kusoo gabagabeeyey dalka Masar, isagoo horeyna u tegay Sacuudiga. Sacuudiga tegitaankiisu muxuu daarnaa? Horey ayaan ogaga soo hadalnay, laakiin Erdogan, maadaama saddexdaas xukuumadood ay u heshiiyeen, isaguna wuxuu doonayaa inuu dhiso markaas power kale oo Sunni ah oo awood dhaqaale iyo mid siyaasadeedba leh iyo saameyn intaba. Dhaqaalaha dalka Sacuudiga oo ah in power engineka Bariga Dhexe, dowladda dalka Turkiga oo Turkigana ku orane Bakistan oo nuclear state ah iyo Turki oo military expert ah, isla mar ahaantaasna hub fara badan soo saara, dowladda labaad ee ugu badan NATO Bariga Dhexe iyo weliba Yurubna kulaalaya oo aan laga maarminina uu garwadeenka yahay. Waxaa la leeyahay waa quwad xoog badan oo aan la dhayalsan karaynin. Waayahay, dowladahaas biirsaday ee Turkigu hogaaminaya markaad eegtid, dowladda ugu liidata ee the weakest link ah waa dowladda dalka Masar oo Maraykanka laga biilo. Sidaas awgeed na inaysan faraha waxba ugugu jirin ayaa la sheegayaa, oo awoodda military ee dalkaas Masar uu leeyahay lagu cadaadiyo kooxaha markaas ay ishayaan oo kasoo horjeeda dowladdan iyo tii ka horeysayna taageersanaa ee Maxamed Mursi markaas uu hogaaminayey, taasoo Imaaraadku u arko halis markaas gaarkooda ah oo markaa ay doonayaan in ay ku xakameeyaan, iyo weliba xukuumadda Israa'iil iyo wadamo fara badan oo Sacuudiga laftigiisu uu ka mid yahay, oo niman Muslimiin ah oo Sunniyiin ah oo awood siyaasadeed leh oo dadka mobilize gareeya. Dictatorada Bariga Dhexe ka taliya iyo xukuumadaha boqortooyada waxay u arkaan halis weyn oo kusoo foodla ayaa la leeyahay. Su-aasha ugu dambeynta aan kusoo gabagabeynayna, daawadayaal, waxay tahay: khilaafka Turkiga iyo Israa'iil iyo loolankooda ma ku guuleysan karaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay danahooda ay ka dhex arkaan oo ummaddan Soomaaliyeed ee 45-tii sane lasoo dhaafay tiiha ku jirtay ay hagaan, mise waa la isla meeraysanaya? Dadku fikirkan waa ku kala duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin hogaamiyeyaasha maanta joogaa ciday doonaan iyo goyaashay doonaan baa kasoo horjeedaane, waa kuwo aan aragti fog haba yaraatee lahayn ayay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin qaar la waa jiraan, laakiin taladu ayaga kama go'do ama awood ma lahan. Qaarna waxay leeyihiin wixii Soomaali samata bixin lahaa maba dhalanba haba yaraatee. Marka in qolo walba danaheeda ay ka dhex aragto oo la isku tuurtuuro, taas ayaa keenaysa. Dagaalka dalka Iiraan lagu qaadi doono meesha uu caga dhigto waxa ay wax fara badan ay ka iftiimin doontaa Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa la leeyahay. Sidoo kalena waxaynu ku lifaaqi karnaa Dagaalkaas natiijada ka soo baxda, haddii ay guul noqoto iyo haddii aan Iiraan la weerarin oo Iiraan ay guulaysato oo ay meesheeda joogto, dhabaha uu Netanyahu qaari doono iyo ictiraafku meeshuu caga dhigan doono. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Nabadgelyo.